Kadib muddo 6 sannadood ah oo ka soo wareegtay markii la aasaasay hay-adda horumarinta wadooyinka gobollada Awdal iyo Salal ee Asarda, waxaa maanta loo dabaaldegay dhalashadeedii. Munaasabadan dabaaldega ah ayaa waxa kale oo ku lamaanaa xil wareejin loo samaynayo hoggaan cusub oo maamulka hay-addaasi la wareegay, ballaadhin lagu sameeyey guddi loogu magac daray golaha sare oo hay-addaasi maamulkeeda yeelan doonto, iyo dhaqangelinta shuruuc kala duwan oo ay hay-addaasi ku dhaqmi doonto, islamarkaana loogu talagalay maamul wanaajinta iyo ilaalinta hantida dadweynaha ee hay-adda Asarda gacanta ku hayso. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol, heer degmo, culimaaudiinta, waxgaradka, ganacsatada iyo gebi ahaanba daneeyayaasha hay-adda Asarda oo uu ku jiro Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horrayntii ka hadlay guddoomiyaha cusub ee hay-addaasi, Cabdilaahi Xaaji Ciise, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Inaan xeerka ilaalino waan ballan qaadaynaa. Waxaa kaloo ballan qaadaynaa inaan xisaab celin aada u muuqata aada goor iyo goortaad nooga baahataan aan keeni doono, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaan ka codsan lahay inaad noogu ducaysaan xilkaa, xilka u culus yahay.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, maayarka magaalada Boorama, salaadiin iyo waxgarad kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey hoggaanka cusub ee hay-adda Asarda loo magacaabay, waxaana ay tilmaameen in waxqabadkeeda dhinaca waddooyinku uu yahay mid muuqda. Sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, iyo ugaaska beelaha gobolada Awdal iyo Salal, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo iyaguna hadalka soo afmeeray ayaa waxa ay tilmaameen.
Marka himiladeena waxaan ku dhaqaajin karnaa inagoo iskaashana, inagoo is-aaminsanaana. Sida odayadu ay sheegeenna, Asarda wax qof gaari u leeyahay haba yaraatay hay-addaasi maaha, waa wax shacbiga reer Awdal iyo Salal ay leeyihiin.
Marka innaga bulsho ahaan inaan ka wada qayb qaadano wixii horumar dadkeena gaadhsiinaya, inaan aada uga fikirna loo baahan yahay. Marka walaalayaal, hadda maanta midnimadeennii kow waan bilownay, wixii waxqabadana sidaasaan ugu wadaynaa haddii Ilaahay idhaa.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.